Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyey sportska ayaad guud ahaan ku maqli doontaan, live transfer update iyo sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha laga hadalhaya guud ahaan ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno akhbaaraadka ugu dambeeyey dhanka transferka. Waa official, Matheus Cunha waa ay soo bandhigeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninkaana kooxda kubadda cagta ee Wolves ayayna kaga soo qaateen adduun dhan lacag 62 milyan ayayna kula soo wareegeen ciyaaryahankani. Xagaagii hore kooxda kubadda cagta ee Wolves ayuuna u ciyaaray, 15 gool iyo dhowr caawin ayuuna sameeyey ciyaaryahanka Matheus Cunha. Lambarka 10aad Rashfordna lambarkiisa ayuuna gebi ahaan la wareegay. Taas waxay ka dhigantahay marka Manchester United ciyaartooyda qaar inaysan u baahnayn. Marka noten ayaa la siiyey ciyaaryahanka reer Brazil. Manchester United hore ayay ula wareegeen, keliya officialka ayaa dhinnaa, maanta ayaana la soo bandhigay oo qandaraaskiina waa uu saxiixay. Saad u jeedaan, waa official, ciyaaryahankani ciyaaryahan Manchester United ayuu noqday, lambarka 10aadna waa loo xiray ciyaaryahan Matheus Cunha. Wararka Manchester haddii aynan sii joognana, isla pageka Romano ayaan ku guda jirnaaye, waxa uu leeyahay breaking news oo ah Manchester United marka waxay ka tashatay Rashford, Antony, Garnacho, Tyrell Malacia iyo Jadon Sancho, dhammaantood Manchester United way ay ka tagayaan ayaa la leeyahay. Marka Ruben Amorim dhammaan ciyaartooydan uma baahna, waa inay isqorsheeyaan, ay kooxo ay raadsadaan. Macnaha waa laga tashtay, dhammaantood wuu ka tashtay, ma doonayo in ay is arkaan ama inay isku soo laabtaan. Qaarkood amaah ayay ku maqnaayeen, qaarkoodna waxa waaye kooxday ku sugnaayeen. Marka guud ahaan ma doonayo ninkaani, nin walba koox raadso. Haddii aad koox weyse xitaa tababarka miiga imaan kartid, meel gooni ah ku tababaran leh. Waa cad yahay marka Ruben Amorim go'aankiisa. Ninkii soo joog laga waayo soo jiifa laga helaa. Waa Garnacho tan dhib u tahay, inkastoo Garnacho uu doonayo koox ka tirsan Premier League in uu ku biiro, ma doonayo xataa gudaha banaanka inuu aado, inuu Man United ka arguto ayuuna doonaya. Marka waa wararka Manchester United ee ugu waaweyn ayayna midaasi ahayd, sida hadda Romano pagekiisa eena kasoo xiganay. Dhanka kale haddii aynu fiirno warar kale ciyaaraha, waxaa qayb ka ah halkee inoo joogtay arrinkii Nico Williams, maadaama Barcelona uu iska diiday ciyaaryahankani. Nico Williams hadda wuxuu uu soo bandhigay Fabrizio Romano release clause ninkani lagu jibin karo waa 95 milyan ilaa iyo 100 milyan. Koox kastoo soo dalbato waxa waa ciyaaryahankani 100kaasi milyan ayaynu ku qaadanayaan. Tani marka Barcelona dhabar jab weyn ayay ku noqotay. Directorgiisii asiga waxa waaye ninkani kooxdani ayayna sii joogayaan sanado badan, ilaa iyo 35-ta inta kuma taalo. Marka ciyaaryahankani haddii koox lacagtaas bixin kartana waa laga iibinaya, kooxdiis ayuu u danayay. Barcelona waxay rabtaa wax yarna sug, lacag meelahana ka gadgadeena, VAB da wax ka gadeena, lacagaa meelaha noogu soo gelayso, waxbaa isku qorqorsheynaynaa meesha, micnaha ayuuta camal ee Barcelona ay ka dhigtay. Marka ninkan ugu dambeyn waa fahmay qorshaha Barcelona, tii Olmo oo kale inay ku dhacdo ma dooneyn. Gebi ahaanba waa u jeeray, kooxdiisa ayuu garab istaagay. Hadda kooxdiisa marka haddii iibinaysa ciyaaryahankani, lacagta ee doonta ayayna ku iibin kartaa ayaa la leeyahay, waana 100 milyan kooxdii soo dalbato. Barcelona hadda boqolkaas ma u taalo? Waa maya. Marka ciyaaryahankani dhabar jabkaasi ayuuna ku riday. Wararka Barcelona aynu fiirino, maadaama ay ku guuldaraysteen marka ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams, Barcelona maxaa u aaye ah? Waa marka maxaa u qorshe ah? Hadda Fabrizio Romano pagekiis wuxuu soo dhigay Barcelona hadda waxay qorsheynaysaa in ay la xiriiraan ciyaaryahan Luis Diaz. Next days ama week ama isbuucyada soo socdo waxay isku dayeysaa Diaz siday kusoo qaadan lahaayeen. Xilli hore aynu ogeen Diaz in Liverpool iska diideen inay iibiyaan, laakiin asigana riyadiis waa Barcelona. Markaas Barcelona kuma aysan jirin. Barcelona mar hore ciyaaryahanka way ay doonaysay, laakiin Barcelona iyadaa ka weecatiyo Nico Williams ayay aaday. Nico Williamsna dharbaaxsha ayay kala soo kulmeen. Hadda marka Diaz ayay rabaan inay qalqaaliyaan si ay usoo qaataan. Diazna riyadiis waa ku biiritaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Liverpoolna waxa waa arrinkan inay diyaar u noqonayso in kale lama sheegi karo. Liverpool hore ayay ugu diiday inay Bayern Munich ama Barcelona midkood ay ka gadaan wiigi lasoo dhaafay, iyadoo xitaa Rashford qorshaha ugu jiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka mid ahmiyadda ugu weyn waxay sii doonaan Luis Diaz kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale haddii aynu fiirino wararka ciyaaraha, sidoo kale waxaa qayb ka ah haddii aynu eegno.
Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa haatan lala xiriirinaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrygo Goes. Waxaa hadda lagu leeyahay kooxda Arsenal waxay qorsheynaysaa 81 milyan oo euro inay Real Madrid ay horgeeyaan si ciyaaryahankani ay usoo qaataan, laakiin Real Madrid 100 milyan wax ka yar kuma fasaxaysa ayaa la leeyahay. Marka waa Arsenal waa lagu adkeynaya meeshay taabataba Arsenal 100 milyan ayaa la leeyahay. Nketiah waan maxaa laakii Sesko waan ogeen. Marka waa la yaabanaya. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal waa lagu adkeynayaa, inkastoo ciyaaryahankana uu doonayo inuu Real Madrid khalkhaaliyo si ciyaaryahankani si fudud loogu iibiyo kooxdiisa oo ugu biiro. Marka waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal lacagaas ayaa ka diyaara 81 milyan, Real Madrid 100 milyan. Marka waxaa laga yaabaa, waa xan ugu dambeysay mogta, waxaa laga yaabaa labada kooxood meel ay isku fahmi karaan inay lacagaha ay noqon doonto. Marka waxaa la leeyahay ciyaaryahanka Rodrigo kor iyo hoosba Madrid waa uu ka socdaa, Arsenalna way soo qaadan doontaa, sida hadda Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka transferka sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan u jeedo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana markaan kusoo biirtay tartanka loogu jiro Denzel Dumfries, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan uu iskaga tegi doono. Xitaa 25 milyan ayaa lagu heli karaa ciyaaryahankani. Manchester City dambeed midig ayay u baahan yihiin, xataa Nunes ayayna meeshaas iska ciyaarsiiyaan, ninkii Walker ahaana uma baahnaba Pep Guardiola. Marka Man City hadda waxay baadigoob ugu jirtaa qaabkii ay kusoo qaadan lahayd lacag yar iyo difaac fiican oo xataa da'diisa ay aad u weyneen, 26 jir ah. Dumfries Man City haddaa heshaan waa idin anfacayaa. Waa ninkaas waa banaankiis ayuu ku dhacay, sida El National ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale haddii aynu fiirino, waxaa qayb ka ah ninkii Jadon Sancho ahaa. Waxaa lagu leeyahay wuxuu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Juventus, 25 milyan ayayna ku qaadan doonaan ayaa lagu leeyahay. Marka ciyaaryahankani waa uu xalisanayaa arrinkiis, maadaama kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay u deerisay oo macnaha ay leeyihiin meeshaan iskaga tag. Marka ciyaaryahankani mustaqbalkiisa ayuu hadda xalisanayaa, waa uu ka tegayaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. Marka ciyaaryahankani waa uu danaysanaya kor iyo hoosba, kooxdani waa uu iskaga tegayaa, sida hadda wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino kooxda Arsenal wararkeeda, waxaa ka mid ah Takehiro Tomiyasu ayaa ka tegaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaa lagu leeyahay ninkani wuu iskaga tegayaa, Japanese-kani defending ah, mustaqbalkiisana waa uu dhammaaday. Marka ciyaaryahankani dhaawacyo ayaa iska hareeyay maalmihii ugu dambeeyey, marka si free ayuuna ninkani ugu tegayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa la leeyahay, ninka lagu magacaabo Takehiro Tomiyasu, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan u jeedo warka breakingka hadda aan u jeedo ayaa ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo dhammaan Barcelona, Lyon, Aston Villa, Roma, dhammaantooda waa la ganaaxay, lacaga ayaa lagu ganaaxay. UEFA ayaa ganaaxday, waxaana lagu haystaa financial fair play in ay kooxahani ku xadgudbeen sanadihii ugu dambeeyey. Marka kooxahan Yurub ka tirsan dhammaantooda UEFA ayaa ganaax kala duldhacday. Chelsea 20 milyan ayaa lagu ganaaxay, Barcelona 15 milyan, Lyon 12.5 milyan, halka Aston Villa 11 milyan, 3 milyanna Roma. Dhammaantooda UEFA financial fair play ayay ku xadgudbeen ayaa lagu leeyahay. Marka ganaax ayaana la duldhigay kooxahani, sida hadda page-ka Fabrizio Romano aynu ku akhrinayno. Bal aragtidiina ka dhiibta. Dhanka kale haddii aynu fiirino wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Liverpool kulamada pre-seasonka ee isku diyaarin lahayd xoogoo dib ayay u dhigayaan kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama Liverpool xaaladda ay ku jirta aynu ognahayo xidigooda uu geeriyooday. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa lagu madalsanaa Isniintani kooxda kubadda cagta Liverpool wixii ka dambeeya tababarkooda inay bilaabaan, kadibna ay isku diyaariyaan kulamada pre-seasonka, horyaalkana isku diyaariyaan ayayna doonayeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin wax walba waxbaa ka weyne, kooxda xaalad xun ayaa qabsatiyo, ciyaaryahankoodii ayaa ka geeriyooday. Marka Liverpool hadda waxaa la leeyahay kulamada pre-seasonka dib ayay u dhigeen xilligii isku diyaarinta. Marka waqtiga lama shaacinin, laakiin dib ayay u dhigeen intii arrintaani ee ka degayso, sida hadda Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ninkii Reece James ahaa, si adag ayuu u hadlay. Wuxuu leeyahay Club World Cup-kan si waxaan ku dheelnaa ayuuna leeyahay xaaladda jawiga aad u kulul, micnaha Maraykankan jawigeed aad ayuu u kulul yahay, haddana World Cup baa lagu sii qaban rabaa. Marka FIFA arrinkan camal inay ka fiirsata ayaa loo baahan yahay ayuuna leeyahay. Meeshaan oo kaleeto iyo xilliga oo jawiga aad u kulul yahay.
Marka tababarna fiicanna ma qaadano, isku diyaarin fiicanna ma sameyno. Kulanka marka la ciyaarana waxa waaye xilliyada waxaa la galayaa, maxaa lahay, break, micnaha xilliyada break waterka, biyaha la iska cabaay, shukumaanaa wadanaa ayuuna leeyahay. Marka saan waa laga fiican yahay ayuuna leeyahay. FIFA inay saan wax ka bedelaan koobkan, in meelahan lagu qabto waa laga fiican yahay ayuuna leeyahay ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Chelsea, kabtanka ah oo caawa isku diyaarinaya, sida hadda xogta een ugu jeedno. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah macalinka kooxda kubadda cagta ee Roma, ninka lagu magacaabo Gasperini, oo Atalanta kasoo tagay oo hadda macalin u noqday kooxda kubadda cagta ee Roma. Ninkani 100 milyan ayaa la sii doonaa oo suuqa uu ku geli doonaa si ciyaartooy oo ula soo wareegi lahaa, sida Gazzetta dello Sport ay soo warinayso. Ugu dambeyn, waxaynu fiirin doonaa wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha. Intaana ka bixin, arrin weyn ayaa jiro, waa iloobi rabay arrinkan. War Thomas Partey ayaa war weyn laga soo saaray, dhammaan majaladaha idil ayaana soo wada xigtay. Fabrizio Romano page-kiisa ayaan ku jiraa, waa official. Ninkani shan kiis oo kufsi ah ayaa lagu soo eedeeyey, xitaa mid ka mid ah waa kufsi direct ayaa lagu leeyahay, macnaa galmo ayuu sameeyey ciyaaryahankani lagu magacaabo Thomas Partey. War Arsenal ninkan inay micnaha iska dhaafaan oo heshiis waxay ugu saxiixi waayeen arrimahan maajir waa la yaabana. Tan iyo 2021, 2022-kii xilligii uu ku sugnaa miya Atletico Madrid? Bal comment igu soo qora, mise Arsenal ayuu xilligaas imaaday Thomas Partey? Marka ninkan kiiskaas xilligaas ayuu bilowday ayaa la leeyahay, ama xilligaas ayay ahayd. Marka dacwad maxkamadda ayuu aadi doonaa. Marka ciyaaryahankani kufsigan ayaa kusoo baxay ayaa la leeyahay Thomas Partey, arrinkiisna aad ayuu cakiran yahay. Waxaa laga yaabaa xataa koox qaadato in uu waayo, maxaa yeele kufsi iyo waxaas hadduu soo baxo, intii maxkamad aa ka daba cararaysa, mustaqbalkaaga meesha ku lumaa. Marka Partey oo koox la'aan ah hadda arrinkaani ayaa kusoo furmay, sida hadda Fabrizio Romano uu soo warinayo. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Chelsea, caawa wiilkooda ayaa ka hor imaan doona, waa Estêvão Willian. Derby ayaa ciyaari doona cunugaana. Marka Reece James positionkiis muu saaran yahay koley, Cucurella waa maleynaa. Marka ninkaani caawa koley Chelsea see ula ciyaari doonaan, maadaama wiilkooda uu yahay oo tartankan hadduu soo dhamaado oo Chelsea imaan rabo, ninkan sidee ula ciyaari rabaan kooxda kubadda cagta Chelsea? Koley waqti ayaan u deyn doonaa Estêvão oo xagaaga dambe Blues imaan doona. Inta ayaan kusoo koobeynaa. Wixii kusoo kora barnaamijteena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.